Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay, waa anigoo in leh walaashiin Faadimo Buraanbur in leh Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan iniiga baryayaa Ramadaankan Ramadaankiisa inuu nagaarsiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaan leeyahay alxamdulilaah. Dee waa jimco oo jimco kheyr qabta sideedaba, maasha Allah. Waa dareemayaa soon waa tegay. Ilaahay kuwa laga aqbalo oo cibaadada iyo baryada iyo soonka iyo salaada laga aqbalo Ilaahay ha naga dhigo, aniga iyo inta islaama. Waxaan rabaa insha Allah sharciga cusub inaan caawa ka hadlo iyo walaalo badan oo aniga ila soo xiriiray, qaarkood insha Allah jeclaan doono in ay qadka taleefonka igala qayb qaataan, qaarkoodna igu yiraahdeen: "Faadumo walaal, adigu ducaad ku nagaaday, annagana duca inoo dalab." Maasha Allah, insha Allah Ilaahay idinkiis. Horta been maahan ducadu, alxamdulilaahiye, waa mid qurux badan, waa mid Ilaahay ummadiisa ay kuusoo qasba, uu kuusoo qasbo, ay kuusoo duceynayaan qalbigoodoo nadiifa, iimaankoodoo degan. Adigana waxaa lagaa rabaa in aad noqoto qof dulqaad leh oy dadkoo dhan wada jeclaadaan. Markaa adiga aad yeelato kalsooni, markaad yeelato iimaan saadaqa, markaad yeelato qalbi nadiifa, ee xag Rabbi, yacni rabitaan xag Rabbi lagaa arko, oo aad og tahay in waxaan qadar ay tahay, oo aad og tahay in ay qadar kugu timid, wallaahi alxamdulilah waxaad helaysaa qabow. Aniga ayaa kuu ballan qaaday. Waxaa kale oo ah muhiim ah oo aad ka ducaysanaysin qof kasta oo islaama ama qof kasta, hooyo kasta oo hooyo oo Soomaaliyada, hooyadaa iyo aabbaha ka ducayso. Gabaray, hooyadaa ka ducayso. Hooyadaa haddii aad ka ducaysato, waxaa kaa dhammaanaya walwalka, waxaa kaa dhammaanaya dhibaatada. Subxaan Allah, waxaa kaa yacni waxaa kuu gargaaraya dad aadan garanayn. Aniga waxaa la iigu duceeyey, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, in ay ii miciinaan muslimka iyo gaaladaba. Ma arag shar, alxamdulilah, Allah iga qabto. Abtinawdan la joogo ilaa maalintii carruurta la qaatay ma arko shar, Ilaahayna ima tuso, kulana ma lihin, mana la imaan gurigayga. Marka ducadu way qurux badan tahay, Qur-aanka gurigaada in lagugu aqriyana way qurux badan tahay, Albaqradana gurigaada ha ka daminin. Haddaa iska fadhida xatii tusbaxaada iska qaado. Subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah caliyu alcadiim. Yacni adigu ka dhiga tiir Allah mar kaste. Marka haddana hadday wax kugu dhacaan, adigu maada keensan, ha qarsan, waa laygu wiirsana iyo in lay ogaado ma rabo iyo naagaha inay arkaan ma rabo iyo maya. Rabbilcaalamiinka talada saaro, cidinaha ha u joojinin. Waxaa kugu yimid qadar. Miyaad ogeed inaad qaxooti noqonaysid? May. Miyaad ogeed in aa halkan ku dhalaysid? May. Miyaad ogeed in wax kugu dhacay? May. Marka sharciga cusub siduu Soomaalida u saameeyey? Aniga intii hadda aan social median ku dhex jiro oo aan iri insha Allah hooyo kasta ooyeys inaan dhiirageliyaa u baahanahay, sida anigaba aan nafteyda go-aan u gaaray inay go-aan u gaaraan u baahanahay, sidaan u iri, waxaa ila soo xiriiray wallaahi dad kala duwan, xatii qaarkood aniga ayaa naxo, respect weyn ayaan siiyaa, anoo weliba xanuunkii ihayo aan haddana ka walwalaa oo taleefonkayga waqti kasta aan saas u ilaaliyaa. Waayo dad waxaa jira runta kaala hadlayo oo ku dhahayo: "See u noolaanaynaa?" Waa noolaana insha Allah, waad noolaana insha Allah. Waxaa kaloo leedahay wax kastoo kugu dhaco, subxaan Allah, wax kastoo kugu dhaco waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, Allahu akbar. War haddii aad xamdiga sharta iyo qeyrka aad ku shukrisaan, annaga qaar kale maxaa ugu shukrinaa? Ma ogtaha shartana inuu Ilaahay kaa rabo inaad ku shukrisid? Waayo sharta waxaa iska leh Rabbi subxaana qaadirka qadarteeda, ama ilmahaadu sabab ha u ahaadaan ama shaydaan kale sabab ha u ahaadee, adigu ogow in aad tahay addoon la itixaamayo mar kasta. Marka annaga ma ku xamdin karno kheyrka oo keliya. Ha suubinin taas. Haddaad tahay qof islaana, dhaliil waad yeelan kartaa. Haddaad tahay qof Ilaahaygeeda yaqaano, wax waa kaa dhinaanan karaan. Adduunka Ilaaha iskale, Ilaahayna ma uunan adduunka dhamaystirin. Bal eeg adigu, marka waxaad iska dhigaysaa qof ilmihii leh. Ma lihid, subxaan Allah, ma lihid. Gurigayga waa ujeedaa, alxamdulilah. Maanta waxaan yacni fadhigaygaan fadhiyaa, ool qadadaydan kusoo duubi jiray stuudiyeyga, fadhigayga qadadaydan fadhiyaa.
Alxamdulilah, noid ayaan ku ahay gurigeyga. Run ahaantii, ani ahaan markaan isweydiiyo, moraalka iskama jibinin. Sidii aan shalay u hagaagsan jira u hagaagsadaa, waa iska caafimaad qabnaa. Ilmihii shalay caawin jira maadaama ay joogin, waxay caawiya kheyr Allah siiya xaajigeyga. Nolosheena waa okay, waa cunaa, waa cabnaa, waa soo kacnaa, dadka u qurux badana, dadka muu liidanin. Haddana see u noolaanaya lagu leeyahy? War waad noolaanaysaayo, duniduba ma dhamaystirne, maxaa adiga dhamaystirkaad raadinaysa? Maxay tahay? Okay, soo asxaabyadii mahan kuwii la dhibaaya? Xaggee warku dhinac kaa maray? Okay, xadiiska iyo Qur-aanka iyo siirada Nebi Maxamed salawatu caleyh haddii aadan jaanis u hayn, buugga xatii ma baratay oo adduunka ah? Baleeg, cilmi nafsiga ma baratay? May. Haddii aad baran lahayd, waxaad arki lahayd waxaan inay intaasoo sano ka hor la qoray, waxaan qoraal qoraalan inay yihiin. Okay, gaalada ayaa waxay raadisaa yaa ee taariikhda runta ah, way raadiyaan, way soo arkaan. Adoo islaama sideed ku keenta? May, adi ilmaha ma lihid, Ilaahay baa iska leh. Adigoo ammaanay kugu yihiin, qadarta kugu dhacaysa adiga ma ogid. Waxaad ku shukrinaysaa Allah, alxamdulilah ayaad leedahay. Sharcigan cusub waa run, waana saameeyey Soomaali haddaan nahay. Annakaa noola soo dejiya, haddaaba kuu sheegow haayaa. Kub inala siiyaal rabaa, waa kici weynee inala kiciyaal rabaa, waa dhadhalow haynaa, dhukub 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 dhukub. Dadkaana laba cunug iyo saddex cunugaaba ka badanba ee tarood ku yihiin. Annakana waxaan rabnaa niya bon iyo tiya bon inaan dhalno. Alxamdulilah, waayo iimaankeenaa qabo. Maxaa siinaynaa? Ma ku fikirno. Ilaahay baana siinaya, Ilaahay baa noo barakeynaya, Ilaahay baana risaaqadooda ballan qaadaya. Marka taas ayaa anaka haysanaa, kitaabkeena Qur-aanka anaka ku kalsoonahay. Waxaana ku aan yani ku degannahay inaan nahay dad risaaqada uusan Ilaahay markasta uu ballan qaado, uusan Ilaahayba uusan u waayin haba yaraatee. Iimaankaa qabna anaka, alxamdulilah. Marka lacag la-aan noqono isma dilno haddaa islaamna. Marka waa saas, saasaa keenaysa inaan aan badsano caruurta, aan badsano, maxay ahto, iimaankeena iyo dhalowgeena, maasha Allah. Marka waxaan rabaa, sharcigaa waana saameey, sidee u noolaan karaa? Sidaa u noolaha u noolaanay, maxaa dhahay? Si ka duwan xatii muu noolaanaysa. Kac, kareem marso. Ani hadda makeup ma marsado inta badan, makeup inta badan ma marsado, mar iyo dhif aan marsadaa, inta badan ma marsado. Guriga haddaan joogo oonan daalanayn makeup ma marsado. Marka kac, kareemkaada marso. Shalay haddaad qabaysan jirta qabayso, shalay haddaad iskareemin jirta iskareemi. Maxaa kugu dhacay? Wax ma kugu dhicin. Amaa qabya taha horta, indhaha amaa beeshe, muhiimadda waa intaas. Dhegaha amaa beeshe, cuuriyaan amaa tahay, ama dhinac dhan aa beeshe oo naxdintii oo feeli ama dhiig kugu dhufto. Waa may. Alxamdulilah inta dhahayd, salaadaada tuko, kareemkaada marso, gacmahaada xaadooda adiga xatii adi isku bagbag, adigaba adiga dee sidaa isku kareemi. Noloshaada adiga dhiso, gurigaada quruxdaasa kuu ahaado. Shala sidaa u sharaxan jirta u sharaxa. Markay soo galaan habsasaan lacala haddii lagu imaado. Kow, haddaa inta ka taagan tahay, wallaahi wax ma kaa ba-ayaan. Laakiinse Allah ma tii iyo aragtaa, maxaa tiiya shala qurux ma aheno. Adi tii ha kugu sastanoo, iimaankaada ha ku sasto. Staag dhulka ha gelin. Tii waxaa kaaga daran cadaabta aaqaro ee adigu Allahaada la tasho. Xiskaada ha iska waalin, wax dhacana ha isku waalin, wax dhici doona iyo wax dhici kara waaye ha isku waalin. Marka gabdhahan aan la hadlaayo aniga waa badan yihiin. Waxaa weeye adigu hadda ugu yaraan aniga shan ayaa ila soo xiriirtay. Qaar insha Allah qadka teleefonkaa soo gelin doonaa. Noo duceey dheheen. Waxaan idhi waa kow clipkeyga anaa inaga soo hadlaayo. Haddii hadalkeyga ina cajab geliye qaata, hadduusan ku cajab gelinin sidaa adi jeceshaha waa ila soo hadli kartaa. Marka waayo aniga waa u sheegay, ani kula hadlaya hadda suuq ma aadin labadan beri, cijiyii cilaanka waa dhammaadeen. Insha Allah beriyo Sabtiya aadayaa. Maxaa jiro? Shalaysaan ahay, maxaa jiro? Waxaa dhacay waa dhaceen. Xis ma qabaa? Alxamdulilah. Xasuus ma haystaa? Alxamdulilah.
Ama xagga dhinaca madaxa ifuqamay. Subxaan Allah, Allahu akbar. Waa isqurxinow hayaa ma ahane, kii soo baxaa waa u taagana suuqa, wixii quruxana waa rabaa. Maxaa dhahay dadka maanka duwana? Ilmaha waa korooyaan, laakiin aniga hooyadii soo dhashaa ahay, naxdin waxaa iigu filanba halkii mar ay qalbigeyga kusoo dhacaan walwal iigu filan. Ma fahante? Maahane haddaa ani isbaabi'iyo yaa ii muslina, Ilaahay inkee raalli kaama noqonayo. Wax dhacay yaad u caroonaysaa? Ilahay maad u caroonaysaa adiga? Tartiibtiin gabdhayow, nolosha raacda. Nimankiina hadda inkastoo gabdhaha niman qaarkood qabaan, nimankiina nolosha u dejiya, nimanka hawaalina. Ninka raggaa iyo hooyada, hooyadaa kastoo samir badan sida la sheegay, ninka raggaa u dedejiya. Nimanka waa adagiina layiri been, nin ilmihiis haddii laga maro adeeg waa dhammaada, been waay waxaas, anaa soo ogaada. Marka waxaan jeclahay oo aad aan weliba u boorinayaa kuwa aniga qalbiga igala socdo, i jecel oon jeclaha, aan dhiiragelinaya insha Allah. Marka ha ahaato, adi iska dhig hooyo very good ah, adi ha kugu mashquulaanba horta. Meeshay rabeen naa inay kaniini kuu qoraan, na adigu u qor. Markay ku aragto saas ha tiraa, madaxa intay xoqoto ilaa madaxa oy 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 ha ku waalato, oy fiin oy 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 daas. Haa haa, waa qurxoonaya, maxaa dhaca, maxaa jiro? Adiga walwal maba ku haystee ha lagu dhaho. Yaa walwalosaa waaxid kale walwal weyne, waaxid le u orod, yaad u weyne, yaad isku walwaline. Aniga maba ka helaba in la isku ooysiiyo dadkan. Aniga maba ka helaba qof aan kuu naxin diir ahaan iyo diiniyan inaadba u ooyso. Walaalkaa u ooy, walaalkaa u ooy, qof hilibkaada u ooy, qof cadowgaada ha u ooynin xabiibti. Adigoo kala laalaadana ha tegin, naa indhahaadoo fiishlana meesha ha tegin, cilaankaada ha taagnaado, yaa ha kaa yaabto abbaa dahabkaada jag. Yaa markaa salaamaysid ay gacanta kuusoo taagtaba, gacan yaroo qurxoonoo ay saas ayada ha ku qaracanto dhag. Faraantiga u yar oo $1,200 ku jiro, $1,150 ku jiro, kun iyo dhowr boqol faraanti ah, haka gacantaada ha ka aragtano, ilaa waa ogtaa dahabka qiimihiisa. Ha yaabta marka inaad tahay qof taagan oo qadarta aan la yaabanayn. Annaka waxaan rabnaa inaan u dhaqano dad islaamaa nahee, nabigeennii suubanaa salaatu cilig aa horteen la kadeedee, aa horteen diintiisii iyo raaligelintiisii lagula dagaalee. Yaa meesha nagala dagaalama aan fahano gabdhayow, gabdhayow aan fahano. Cunug 6 jir ah aa hadda gabadhaan laga qaatay, saddexdii cunug laga qaatay, hadalkaa la dhegaystaa la dhaha, sharciga soo baxaa qoraal dhah, waa la aruursaday. Okay, tartiibtaa marka kan adas kuu soo dega sharcigan, kub dhab kub dhab kub dhab leh in lanagula siiyo. Tartiib marka wardigaada wado, allabarigaada wado, qalbigaada degso, salaadaada tuko. Dadkii kuu wanaagsanaa oo yacni shalay qalbigaada wanaajin jire, insha Allah way ku wanaajinayaan. Doqon maahane qof caqlile maba kugu diganayo. Marka tartiibtiin gabdhayow, caadi iska dhiga, caafimaadkiina ka taliya. Anigana maxaan idin leeyahay? Hee, tartiib. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.